بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kan kale qof kale u geliyo.
أما بعد.
Kan kale isii qof kasta aan geliyo. Aan geliyo kan kale.
Subxaana wa tacaala soo degayay siiyey qadaray shirkan caawa muctamarkii lagu qaban jiray Koonfur Afrika sida caadada ahayd 15aad, runtii 15 jirsaday ee qaangaaray macnihii. Waa Alle subxaana wa tacaala fadligiis, culammadanaduna inay ka yimaadaan oo faa'iideeyaan, annaguna aan ka faa'iidaysano muddo 15 sano ah haddana soo dhaaftay. Waa hubaa dad badan oo halka fadhiya inay 15-kaa sanana fadhiyeen oo ay magaranaysaa ka faa'iidaysteen. Marka waxaan is leeyahay horta meeqaan habeenna ka tegin 15-kaa sano?
Maxamed Qaasim.
Ya bal gacanta taaga markii ka faa'iidaysan jiray 15 sano muctamarka South Africa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ina barakeeyo. Ninkii ugu horka taagay gacanta ayaa rabaa inaan u yeero Maxamed. Intaan arkaya adiga haa. Ninkaas Allah barakeeyo, ragga culimmadii ama khiyaartii Soomaalida 15 sano ka faa'iidaysanaysay muctamarka ayuu ka mid ahaa. Baaraka Allah fiik. Allah barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, Allah idin barakeeye. Culimmada in laga faa'iidaysto sida raggaas rag badan horta gacanta ma taagan, inkastoo rag badanna ay tageen ama dhinteen ama safreen, rag badanna ay isbedeleen ama maqayeen safar ku maqayeen oo magaranaysa xaajaad. Haddana in la daa'imo oo culimada laga faa'iidaysto oo masaajida la camiro oo mar walba nasaaix culimada iyo la weynayo waa wax aad u khayr badan oo qiimo badan. Qofka labaad sidaas oo kale isna 15-kaas sano joogay waxaan isleeyahay waa Sheekh Shible. 15-kaas sano haddaan ka qaybgelin muctamarka dee markuu imaanayay soo maa bal waa ka badantay intaan ognahay. Marka sheekhuna dee waa mudan yahay isagana in la saaro. Sheekh Shible. Intaa kadib walaalayaal, waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa culimada, Ilaaha barakay dhammaantood. Shirkaana inuu sidaan sheegnay shir qaangaaray inuu yahay, waxaan filayaa masanadka ugu dambeyd culimo Soomaaliyeed noo timaado, welibana ay ku jiraan marjac alculamaa asoomaal, saad ogtihiin ood inta badan shaashadaha kala socoteen. Jazaa Allah khayr Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimada kale ee waaweyn ayaguna sida Sheekh Xasan iyo ragga la socdo o dhan, dhammaantood culimada la socdo dhan, Sheekh Maxamuud intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa uga mahad celinaynaa runtii dadaalkooda iyo mar walba dhiganuglaantooda iyo inayna aqbalaan inay noo yimaadaan iyagoo xawaa'ijka annagu aan leenahay iyo wax ka badan iyo mas-uuliyaad ay ku xiriiraan ummadda Soomaaliyeed annaga naga tirada badan culamaa u ah. Marba meel laga yeerayo inayna aqbalaan oona ikraamaan oo yimaadaan oo ayna soo booqdaan masaajidkooda ka faa'iidaysano. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ha barakeeyo culimada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa alakh walaalkeen sheekheena faadilka ah, Sheekh Ibraahim Bam, Jazahu Allahu khayr. Sheekh Ibrahim, anta mina insha Allah wanaxnu mink. Allah barakeeyo sheekha. Runtii mar walba waa noona yimaadaa, kelimaadkiisa iyo nasaaxiisana waa laga faa'iidaystaa. Mar walba waa laga soo qayb galaa muctamarka Sheekh Ibrahim. Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Waa sheekhu culummada ama majliska majaalista ugu waaweyn South Africa, majliska ugu weyn Jamacat Culamaa uu ka mid yahay sheekhu, bale waa ragga ma garanaysaa runtii mas-uuliyiinta ah ku haya dacwada Koonfur Afrika inteeda badan.
General of Ulama oo secretary
Marka Allah xifdiyo, wili culimada waa la bari doonaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin walaalayaal. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, odayaasha, khiyaarta, jaaliyaadka, madaxda jaaliyaadka ay ugu horeeyo safaaraddeena runtii Soomaaliyeed, mar walba nagala qaybgeli jirtay mu'tamarka, oo caawa nagala joogo Sheekh Abu Xamsa. Dhammaantiin inta soo hartay, rag iyo dumarba, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha oo dhan inta ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa inta ka qayb qaadatay mar walba hawshan, runtii juhdi ku bixisa iyo fikir iyo dhaqaale intaba. Waqtiga oo yar darteed, hawsha noo taalo waa caawa darteed warka ma dheeraynayo. Akhiiran waxaan leenahay culimada kusoo dhawaada Koonfur Afrika, jazaakum Allahu khayran. Waa laga yaabaa runtii raggii intiina badan markaad Koonfur Afrika maqasheen fiisiyaasha laga soo dilaysanaan waa meesha baascamayaa in isku dilo iyo inaad maqli jirteen waa suurtagal, laakiin falilah alxamdu dadkiinii Soomaaliyeed, mujtamacii Soomaaliyeed oo nool oo masaajid dhisanaya oo madaaris leh, shaqaysanaya, dacwadii iyo diinkii garab taagan ka shaqaynaya, intaad aragtaan inay farxad tahay waan aaminsanahay. Allah xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo saantiina mid Ilaahay aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu qaladku u qaado. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu dunuubtiina dhaafo. Annaga Ilaahay subxana wataala cilmigiina iyo waanadiina nagu anfaco. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.